Sheegayo ha baa karaysi guluu baa la dhahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, kamaa dharban inuusan aqoonin, weligiis inuusan run sheegin. Dayuuska waraa, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Anaa kalabkan waxaan ka adkaayba asagaa jira. Kalab weeye.
Xagaa yimaadeen?
Anigu manaa kugu haysta Maraykan u soo jar tigidka.
Dadka dhiga haysa aniga.
U soo jar.
Soo wacay TV-yada, nambaradeeda waa ku jira.
TV-yada nambaradaada anaa geliyey.
Dee maxaad u gelinaysaa?
Dee waxaanu u gelinaynaa cunugan asagoo 2 sano jiraad iiga tagta.
Sameynaya.
Asagoo 2 sano jiraad iiga tagta. Maanta asagoo 26 jir aniga hadduu i bariyey.
Kaxaystay.
Anigu haddaan kaxaystay, anigu hooyaanahay. Hadduu i bariyey ya oo i kaxaystay, ma waa i kaxaystaa looga haraya?
Inaad ka daysa ahayd walaalay. Ilaahay miyaad ka baqay?
Marka waxaad rabtaa inuu aniga halkaa inta ii fadhiyo, adiguna aad shaqaysatay, anna Maxamed uwaalo horeyna aad waxaan ugu daldashay oo qabyaaladan adigu bartay oo inuu icaayo adigu bartay oo waa sharmuuta adigu bartay, adaa baray. Waryaa, adaa baray. 24-ka saacna adaa qabiil ku akrin jiray, adaa baray. Wallaahi oo bilaahi taan waayaa asaga adaa baray. Ma fahantay? Maxaan qabtaa ha odhanine. Markaad shalay futada ruxayseenba anigu dhal kuma odhanine, adaa dhal, adaa dhasha rabay. Adeer, wiilkan maxaa u kaxaysatay iyo maxaa u baalkaystay midna meesha ma taalle. Wiilkan adaa dhalay.
Dee maya.
Ya.
Xageed geeni? Meel gee canugu loogu.
Meel soo ma joogo hadeer, meel soo ma joogo hadeer.
Tikirkaa usoo jaraya.
Soo Kenya ma joogo, u soo jar. Ee walaashaabaa degan Nairobi, u yeerta Nairobi ima u dheh, tigidka u jeer, Maraykan ku celi, dariiqa ku sii deer. Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay?
Aniga Nairobi gee.
Ma geynayo Nairobi, adigu gee wakaas idinku wax idinka maqlay. Anigu Daarood baana, ima maqli kare.
Adigu wuxuu ku leeyahay Erdogan ma tegayaanu.
War anigu Erdogan maahane, ninkaan adigu Isaaq iyo qurnimo adaa baray. Anigu Daarood baanahay, Daaroodna muu arki karee.
Saddexdu walaa ku maray.
Daarood adaa baray in Daarood dayuusiya. Waryaa, Maxamed Siciid oo 3 sano, waryaa is maqalno, Maxamed Siciid oo 3 sano jira.
Baa la joogaa.
Maxamed Siciid oo baad waxaad bartay, dee waa ku ima jeerteen, waxaa dariiqa taagan baad barta.
Weligay wallahi inaanan barin.
Waa kaan asaga waaya, anaa adigu bartay. Calaaya taxaala, anigu Isaaq adiga Allah, anigu Isaaq ma ihi. Wiilkaas anigu hadduu ila joogay, waryaa, inta makhaayadaha geysay hooyadayo nool baad dhihi jirtay aabba waa baktiyey baad dhihi jirtay. Waryaa, waxaad qalad samaysay. Waryaa, intaad koofiyad qaadataad gaarigayga buufin jirtay oo mataqaanaa koolo hela. Waryaa Axmedow, waxaad samaysay oo dhan waad is ogtahay.
Malyuunay, dhegeyso.
Waxaad samaysay oo dhan waad is ogtahay. Runtaan kuu sheegayaa, wiilkaas adaa dhalay, wax waa u qaban kartaa.
Unbaad doonaysaa inaad aniga igu samayso. Waxaas unbaad doonaysaa inaad halkaa samayso oo tagto, halkaa tag. Nairobi u saar gaari.
Gaariga u saar adiga ina adeertaa tahay, naagtu meesheeda jooge, aduu warkaa maqlayaay. Aniga Daarood baa tahay, Daarood baa ii wadaa leeyahay.
Laba jeer buu habeen hore igu dhigay.
War annaga waa nacaayaa, siilka iyagu been ku sheegaa. Siilkayga anaa iskale. Maalin walba wuxuu dhahaa aabbahayba iyada rag fuushan yaanu imid buu dhahaa. Waxaanan oga xishoodaa maadaama uu xanuunsan yahay.
Waxan iyo telefoonnadan iyo waxan iyo.
Wara telefoonada iyo waxa dhan qof walba waa wataa telefoonka.
Ilaahay ka baq, idhegeyso in yar, 5 minute idhegeyso. 5 minute idhegeyso. Maanaad walaahi markaan kula joogayna abtirsiyadeeda saxana.
Wallahi inaa taqaana iyo bilaahi iyo tallaahi, maxaa mataqaanaa gar abtiris baad bartay, qof walbaa markhaati iga.
Aakhira iga soo saari mayso.
Abtiriska adaa baray Maxamed Siciid, annagoon abtiriskayga aqoon bar. Adiga waxaad bartay ilaa iyo 10 awow waad barta isagoo yar.
Ma yoomal qiyaama ma la taagan?
Waa la taagnahay maalinta yoomal qiyaame ee la qatan yahay ee la qaawan yahay baan la taagnahay, anoo weliba markhaatiyaal haysta baan wallaahi la taagnahay oo bilaahi la taagnahay oo tallaahi la taagnahay oo qabyaaladda Maxamed bartay.
Halkaa igu dhibaataysaad halkaa ula tagtay oo halkaa igu qaylinaysa.
Aniga kuguma dhibaatayn adeer, aniguba inuu i dhibaateeyo meeshaan uma keeninine.
Soo qof way soo wacay.
Waa lagu wacayaa, waa lagu wacayaa, waa la geynayaa telefoonkaaga banaanka waa la geynayaa. Ilmahaad ka dhashaan naagaha waa kaga dhaqaaqdaan. Waa ilmaha naagaha intay uga dhashaan uga dhaqaaqdaan.
Haddaan doono kaga dhaq.
Adeer, haddaad ka dhaqaaqday asagoo yar baad ka dhaqaaqda. Ninkaan muu leekay labada sane markaad ka dhaqaaqday.
Maxaad intaad kaxaysatay halkaa iska daawaan? Waa lay weydiinaya.
Goormaa lagu yidhi iska goormaa i maqasho iska daay tiri?
Maanigu
Goormaad i maqasho iska daay tiri?
Manuuri baanan odhanaya markay soo wacaysa la joogin oo moolka la joogin bay tiri telefoonkiisa ma haysa. Ma hayo baan hayn telefoonkiisa.
Ma Nuuri baan anigu wiilkayga weydiiyey? Nuuri ilka dheerna aniga ma been ba iga sheegta? Nuuri ilka dheerka maydka wadatana maanay been iga sheegta oo Minnesota inta imaado aan runta iska celin karo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ma Nuuri ilka dheer?
Saaraya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo jiidayaad arkaysaa oo kamerana laga duubayo, adaana ka shaqeeyey. Hadhow meel ha u waayin, ha u waayin hadhow meel.
Dadka la iskuma maagee, Ilaahay ka boqo.
Hadeer maad adigu oran Nuura ay tiri mataqaanaa lambarkiisa ma haysaa?
Maya, waxay tiri Maama Milyuun beena joogtay, Maxamed ma kula joogaa bay ku tiri.
Kuma oran anugu. Haddaba weydii, Layla ila socotay, Canab Saalax baa ila socotay, gabdho kalaa meesha fadhiyey. Wiilkaasba layskuma keeninin, maba laysku soo hadal qaadinin. Kaba dukaankeeda yaalla igu tiri kaba ka qaado, waa ii buuxaan baan ku yidhi kabo.
Maya, xaggaad geenaysaa inankan hadda?
Maba inankan aniga tuuladan xunta oo igu ka adeer, adigaa nin ah, adigaana ii door, anigu Isaaq ma yihi.
Xaggaad doonaysaa Xaggaad doonaysaa? Aniga ha igu qayline, ha igu qayline, xilkaa mari 100 ha gaarine.
Waxba igama gelin.
Xaggaad geynaysaa? Xaggaad
Meel aan geynayo male, halkaasuu joogaa bas.
Ugu jarayaa ninka qaylada soo.
Adeer, hadduu kugu jarayo nin qof usoo dir, walaashaabaa waddanka degan, Nairobi geeya, tigid usoo jara, kaxeeya.
Meel kale u
Meel ma geynayo anigu, mabay arki kara, Daarood baa uga yaqaanaay.
Ahna keena maa Daaro.
Maba yaqaanee, adaa baray dee, adaa Daaroodka cudur uga dhigay.
Aniga Isaaq waxbay.
Annagoo ku dhalnay oo habaryar aan kuu nahay oo naaska iyagii cunay baad maalin walbaba qabiil nagala taagantaho. In adeerkaabu ahaa Ibraahim Nuur Madoobe kii lahaa, warba wixii gurigiisuba war quran baa idinka buuxaan ku iriye. Wiilkaa xunkaayo naga dhexeeya, ordo intaad qaadatid oo dad usoo dir heedhadaad ma qaale.
Aniga ii yara dhegeyso, aniga Isaaqna waxbay sini haddana.
War waxba igama gelin Isaaq, Isaaq annagaba Daarood shaa nama siiye. War annagaba Daarood shaa nama siiye, adaa cuqdadu kaa buuxdaaye.
Aniga dadka waxba igama gelin.
Adaa cuqdadu kaa buuxdaaye wiilkaas.
Anigu meelaan tigid ugu jirayaa ma jirto. Hadduu doonayo tigid waa u jirayaa, meelaha yimaado.
Meelaha anigu marka anaa kaxeeya oo dhakaale kuxeey buu leeyahay, Daarood baa tahay haysa wacan buu leeyahay. Habarta uu la joogo ni qof ku soo dardhe.
Sorry. Wallahi kelmadda ma maqli karo anigu.
Adiga ha asaga adaa baray, adaa baray too social mediana habeen iyo maalin TikTok iyo YouTube baan fadhiyaya. Axmedow, wareerisaa kugu dhacaysa, anaa runta Haddana waa ku duubay intaas 25-ka sano, 26-ka sano anaa soo gaarsiiyey, anaa soo gaarsiiyey.
Ama fadhi ama iska daa.
Cilaad kaga dhaqaaqday shan 300 oo Charles boodaa lagaa soo qaadi jiray ood maalin walba maxkamad ugu saari jirtay. Waxaan kuu sheegaa, wiilkaas aniga yaa korka iga saaray marka? Yaa korka iga saaray?
Anu maxaan ku sameeya? Anu maxaan ku sameeya?
Markaa futada ruxaysay, markaa futada America ku ruxaysay, ma maxaan ku sameeyaa baad lahayd? Markaad aroosada dhiganaysay oo taashka noo saaraysay, ma maxaan ku sameeyaa baad lahayd?
Maanta maxaan ku sameeyaa?
Soo maxaanu ku sameeyaa hadda?
20 jir xagaan geeya?
Maxaa hadda anigu xagee ku sameeyaa hadda?
Shughul kuma leeyahay.
Masiilkaygaan ku celiyaa marka.
Anigu meelaan u kaxaynayo.
Marka kilkila madowdii sixirtay, adigana ku sixirtay, bad anigana wiilkaa sixiran igu soo daynaysaa, soo maaha?
Wiilka adaa saxraaday dee, adaa meel geeyo oo yidhi waxbaan ka tumay.
Adigu $1,500 maxaa usoo dirtay daadan waxa laga tumaayo rabin? Maxaa $1,500 usoo dirtay?
No, anigu waxaa la lacagta adaan kuusoo
Aniga imaadan soo dirin, oga tun baa tiri. Wixii asagaana telefoonkaaga ii keenan kuma soo wacanin.
Adaa waxa soo
Asagaa telefoonka anigu waa qabaa, ruuxaana waa qabaa, minkisna waa qabaa, wadaadana waa qabaa, qofna magan uma ihi. Markuu kuu sheegayna aniga adeer sadaqa imaadan siinin, oga tun baa tiri. Waxa uu sheegaya wixii ka dhimanaadana ana hadday dib kaala qaraaraatay, adigaa yidhi oga tun, adaa yidhi aniga yahay soo doono, kumana soo wacan anigu. Asa maad oranin. No, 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 weligaa beenlow baad ahayd de. Crazy glue, crazy glue, weligaa beenlow baad ahayd, waa lagu yaqaanaa. Weligaa New York baa crazy glue lagaaga bixiyo. Weligaa beenlow, maantana beenti baa wadaa.
Crazy glue ma taqaanaan? Meesha ku aragteen crazy glue waa dayuus.
Shalay warkaan kaaga tegey waraan ahayn baad maanta ku hadlaysaa.
Yes.
Maxaa sameeyaa?
Shalay warkaan kaaga tegay waraan ahayn baad ku hadlaysaa, ma fahantay? Aniga qofna layguma tolinin. Adigii dhalay oo aabbaha ahaa markaa saa u hadashid, ya waxa runtaahay way soo baxayaan. Axmed, waxaad ku tala gashay inuu aniga Maxamed Siciid aniga idilo.
Ama run ahaato ama
Inuu aniga idilo. Maryaa dhiliya sharmuutii oran jiray ilaa shalay intaad ila hadashayna erey xuni ma oranin. Alaa ayati xaal.
Kaga tagto, kaga tagto. Waa 26 jir, maxaa ku sameeyaa anigu?
Kuwa aad ka jeceshahay ee guriga kuu jooga Ilaahay ha kaa qaado.
Aamiin.
Kuwa guriga kuu jooga Allah kaa qaado.
Aamiin.
Runtaan kuu sheegaya, Allaha kaa qaado. Inaad kuwaad hooyadood qabtidna aad special ka dhigtid, asagana aad sidaa u hadashid. Kuwaad hooyadood qabtid Allah kaa qaado.
Aamiin.
Kuwaad haysatid ho caawaa la is ogaanayaa.
Kuwuu hooyadood qabo Allaha ka qaado.
Nin walboo Soomaaliyeedna waa bastard. Nin walboo Soomaaliyeedna waa bastard. Gabadha Soomaaliyeed marka uu furo buu ilmaheedana furaa. Kuwa uu hooyadood qaba Allaha ka qaado. Gablankii ku dawarsada oo inta Maxamed Siciid balwadan hadda Ilaahay kaba saaray, xanuunkay oga tagtay, Ilaahay inta ka saaro, Axmed oo 90 jir ah la dhaho la dhegaysiiyo codadkan yaa baan Alle u weydiiyey oo uu Maxamed Siciid muto, Maxamed Siciid inuu muto, kilkila madowna ay kuweeda ka kaxaysato, asaguna uu meel cidlaa istaago baan Alle u weydiinayaa. Sababta waxa weeye, gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyaday oo qabri ku jirtana Allah ka dhigay, hooyaday oo qabri ku jirtana Allah ka dhigay, hooyo dhimatay iyo hooyo noolba. Nin baa ilmo inta ka dhala buu markuu furo waxaad moodaa inay soo ergeysatay, inay soo ergeysatay oo soo bariday baa la moodaa. Cunugaagu maalintuu fiican yahayna waa aabbuu leeyahay, maalinta uu fiican yahayna aabbuu leeyahay, wiilkayga baa la dhahaa, waa lagu faanaa, ama gabadhaada. Maalinta uu dhibaata ku dhacdana waxaa la dhahaa yaa oo uu cunugaasu balwad ama yeesho ama xanuunsadana naagtaa dhashay. Maalintuu wax barto oo ama shaqaysto ama lacag yeeshana waa wiilkii in hebel hebelaha weeye. Axmed asagoo 2 sano jiru ka dhaqaaqa, aniguna asagoo 22 sano jira markaan wax ka qaban waayey baan ka soo kaca. Hadduu wuxuu rabaa naag Habar Yoonisa oo ilka dhaardheer oo alkolaysta qabo, oo markay ka imaadeen Tennessee saddex naagood ayagoo ah uu inta apartment uu wada deganaa uu la seexanaya waqtigu aniga i guursanayay baana waryaha waxaas naag hala deganaanine, waxaa weeyaan kaalayo reerkaaga hagaagso. So waxaan idiin sheegayaa, Faarax futo jirirco, Faarax ink, ama wadaad ha ahaado ama waranla ha ahaado, waa dayuus, waa unkaasoo kale, waa unkaas. Maanta le maxaan sameeyaa? Shalay muxuu lahaa mataqaanaa? Waan samaynayaa wax kasta, waan yeelayaa, oo maxaan sameeyaa, oo kanaan yeelayaa, oo anaa kugu soo warcelinaya. Saaka maanta isagoo habeen u tahay baan waca oo shaqo ku jira. Beenta crazy glue baa loo dhahaa. Waa tuug, waa ninka dahabkayga oo dhan xaday, waa ninka dahabkayga xiray, waa ninka inta koofiyad soo xirta yaa gurigayga hortiisa ku kaaji jiray ee aan guryaha public housingka ee Minnesota ay caawiyeen, ay dheheen mar dambe hadduu soo istaago, inta niman murqa waaweyn la ii keenay la yiri annagaa jeelka ku ridayna. Waa balaayo New York iyo meel daran ka timid oo aan mataqaanaaye crazy glue baaba loo bixiyeyba, crazy gluegii waalnaa, gluegii waalnaa. Bar adigu gluegii waalnaa Ilahay nin ha kaaga dhigo. Daynabti banaankaan taagnaha, galic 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 galic. Wiilkaas luqunta dheer baad dhasha oo aad maanta ka cararaysaaye. Ilaahay waxaan ka baryay kulligood inta Alla kaa qaado oo mid waalan iyo mid dhintay awlaadaada Alla ka dhigo, in Ilaahay Maxamed Saciid ku bado baan Alla ku weydiinayaa. Alla waxaan ku weydiinayaa, waa habeen Khamiisaade, haddaad adigoo wiilkaas haysta, war biilka, war wiilkaaga $100na Allaha ka dhige, waxuun biila u goobaan ku yidhi. Anigu waan shaqaystaaye, waxuun oo u diiday baan child support markuu dahabka iga xaday baan child support ku dacweeyey. Yaa child support baan waxaan ku dacweeyey markuu yaa dahabkayga xaday baan child support ku dacweeyey. Waa la soo qabta, markaasuu dahabkayga keena isagoo wada ayaan. Haddana markuu joogay dahabkayga waa xada, waa ku noqday mar labaad, sidiibuu kula maqan yahay. Waxaan kuu sheegayaa, Axmedow crazy glueyow, wiilkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cunugaan dhalay inuusan qabyaalad aqoonin, cunugaan dhalay inuusan xabad qabyaalada aqoon baa igu wallaa, igu bilaa, igu tallaa. Cali markuu dhaho qof weydiiyo, waryaa qolamaa tahay, uu dhaho suuqa 24-ka sug, walaalkay baan soo weydiinhayaay, kanuu raadin jiray, kanuu inta qabi wuxuu wiilku maanta matagayo oo sheegayo oo dhan aabihiisaa baray. Qadiya Daarood, habar xun oo sharmuuto ah oo dhillo ah oo candhaweyn la dhaho baa dhashay, oo inay dhilanimo ku keentay iyo inay maanta wuxuu dhahaa shalayto dee malin hooday 2 sana ay mootan tahay, adiguna ilaa aad dhimatid saasaan hooyadaa oga laalaadaya. Nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaale.
Dhiladii ku dhasho cawasiil weyn naclaa ku yaale. Anigu ma waanan fakinyow hooyo ahayn? Anigu hooyo ma miya? Markaad wiilkaaga habeeniya ma waryaa, shalay buu ila hadlay. Ilaa shalay wiilkiisu erey xuno caya ima oranin ilaa iyo shalay. Na aakhiraa laysku wasayaa. Baastarka baastar ku dhalay hooyadiis dhilay ahayd, wacalnimayna ku keenta. Nacallaa waridkaa ku yaalla. Wacal haddaad ilmo ka dhashidna wacalkaasoo kale u noqdaa. Annagaa noo keenaysaan beenta iyo shiikshiikaynta noo keenaysaan. Waraa culimo kaa celinaysa male, oo qabiilo kaa celinaya male, oo ehel kaa celinaya male. Dayuuskaas dayuusku dhalay oo shaqaysta caruurtiisa un hooyadood qabana wuu rabaa, annagana wuxuu rabaa inuu na gumaysto oo diido wiilkiisa. Waay waay, xaggee lagu arkay cunug dhanoo la dhalay uu leeyahay xaggee baan geeyaa? Asagaa runta, asagaa baray. Wiilkan Daarood caayaya afraad asagaa baray. Wallaahi oo bilaahi, caawa haddaan dhimanayo ya iyo sida ninka la yidhaahdo muxuu aha Kayse, sida Kayse haddaan caawa dhimanayo ama kansar laygu soo sheego, Axmed hooyadii waa ka laalaadaya, because sharmuutadu ayadaa khaniiskan keentay. Sharmuutadu ayadaa khaniiskan keentay. Markaas wuxuu leeyahay, dee maxaa sameeyaa? Waryaa, 1500 buu mingis ugu soo dira. 1500 buu mingis ugu soo dira. Wiilkiisaa la hadlay: "Aabe, mingis baan qabaa, in layga tumaan rabaa." Aabba la hado, hooyaday la hada. Wuu ii dhiibay. Dee milyuun, dee muuqow joogaa, dee maxaan sameeyaa? Markaasaa waxaan ku yidhi, mingisku ma xoola yara, lacag badan buu qaataa, ma fahante? Wiilkaana uu qaylinayaa kolley, waxba wuxuu la qaylinayaba waxbuu wataa. Haddaad ka baxay, anaa ka bixinaya. 1500-na haddaan soo dirayaa, wixii kalena anaa gadaal ka soo dirayuu yidhi. Waa daqon loo taliyo. Anigu laandheeraanahay because mingis waa tuntaa. Ma adaa iga bixiya lacagtiisa? Ma adaan haddaad xataa lacagtiisa isiisid soo igamaad raalli ahayn? Mingis waan tumayaa. Yes, mingis waan tumanayaa. Khaniisiin baa tihiin, sharmutooyin baa tihiin, maadhariin baa tihiin, beenlowyaa tihiin, tuug baa tihiin. Ameerikaad waxaad ka dhacaysaan intaasoo malyan. Mingis baad ka hadlaysaa. Waxaad wax la dhacaysaan waa mingiskii yaraantii hooyadaa kaa cuudisay, wadaadada hooyadaa kaa cuudisay. Dhilooyinka la tiinad, khaniisyada la tiinad, dadka u qarxisaanad, qurunka u walaaqdaan. Wax idinka gabanaya ma jirto. Aniga xornimadaydan ku noolahay kuna dhaqaaqaa. You understand what I'm saying? Runtaan idiin sheegaya, dad loo taliyo anigu ma ihi. Doqonkan xunkaaye, habarta xuntaaye, kilkilaha madow ee Habar Yoonis ee wejiga agniga ku leh, asagoo yar buu yidhi habar xun oo naag xun oo gaaban buu yidhi, oo kilkila madow oo wejiga agniga ku leh buu guursaday buu yidhi. Waxaas aniga ma guursadeen. Habeen iyo maalin shalay waxaan ku yidhi, mataqaanaa, waa ku guursanayaay, waa ku run buu u qabaa, wuu waalanayaa. Intuu hadda telefoonka i dhegaysanayo, haddaana shalay ku oran lahayn waa ku guursanaya, inta xataa linka iguma jirin. Waa nacas. Xaggee anu nacas geynaya? Waa doqon. Xaggee doqon geynaya? Waa isku kaajaa. Xaggee hadda naagta Axmed guursatay markuu aniga i furay, "Ilaahayow naag u guuri, war maad guursatay?" markuu oran jiray, wuxuu oran jiray, dee naagahaanu afkoodaa wada uraya, dee shirkoodaa wada uraya. Waa waxa anigu asaga ku oran jiray buu naagihii ku wareejiyey. Nin isku kaajaya aniga sariirteeda ma soo seexanayo. Baastarka baastar ku dhala. Wiilkan asagaa dhalay, asagaa u aabba ah, wuu ku khasban yahay inuu wax u qabto. Anuu rabaa inuu iga cararo kalabka. Hadduu maanta barofesor ahaan lahaa ama dhakhtar ahaan lahaa ama wax baran lahaa, wiil walba markuusan wax baranin ama uusan waxba ahayn haasa loo nacaa. Habartaa loo qabaa keliya inay dhashay. Markuu wax bartana haa aab buu leeyahay, oo qabiil buu leeyahay, oo adeer buu leeyahay. Raa-idoorow, ninkaa xunkaa ee baastarka lambarkiisa aan shalay maanta banaanka soo dhigay, ninkaa xunkaayo najaaska waryaara intaad soo qabataan yaa oo u sheegtaan runta. Waar wax yahow doqonka ah oo nacaska ah, orodoo wiilkaaga waxu qaba dhaha. Baastarka anuu kuwu dhalaan uquluudaya, kuwu dhalaan habaaraya, mid waalan iyo mid curyaana iyo mid cagala iyo mid candhala iyo mid dhintay kugu dhalay Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryo kuwu dhalay oo uu ka jecel yahay wiilkayga, mid indhala iyo mid curyaana yaa iyo mid dhintay iyo mid waalan Allah inuu ka dhigo. Bar alla u weydiinayaa hadduusan Maxamed Siciid wax u qaban. Waxaad moodaa naagta la furo cunugeeda inaan la dhalin baad moodaa. Naagta la furay cunugeeda yaa dhalay? Yaa dhalay cunuga naagta la furay? Waa idinka inta layda wada furay, wada garaaciya, wacliya wacladu dhaleen. Ninka ku furay ilmihii aad u dhashay yaa dhalay? Xaggee baad ka keenta? Waxaa idin sheegayaa, war waxaan qashinka ah ee karaysi guluu ee doqonka ah.
Ku aan markaan guursanayay nacaska ah, yaa nacaska ah, ciil sokeeyaan qabay, ciil sokeeye baan qabay maalintaan guursanayay. Ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoon gaari wadan oo Boston ka soo guuray oo Minnesota soo degay oo barmad wato oo aanan aniga iyo gabadhayda nahay, gabar hadda dhimatay oo la oran jiray Saynab oo Habar Yoonis ahayd oo Saynab Abudabay la oran jiray oo Saare Culaya ayadoo isku aqal deganaayeen baa oo aniga aan isnaqaanay, ayadii Saare Culayba aan isnaqaanay, baa waxay tiri inanaanu ilmo adeernahay baa xaafad caku maalintaas caku habeenkaas inanaanu ilmo adeernahay yaa baa wuxuu waxaynayaabay tiri baan guri.